Waaye, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynu iskugu soo baxnay oo halkaa aynu iskugu nimi waa danteennii, waa dantii qarankeenna, waa dantii magaaladeenna. Cid dan gaara doonaysaa maanta ma jirto. Qof walba maanta halkaa wuxuu u yimi isagoo isa soo diray, isagoo isa soo xilqaamay. Cidna may soo riixin, cidna may soo kadeedin, cidna may soo dhibin. Walaalayaal, waan idinka mahad celinaynaa haddaannu nahay maamulka dawladda hoose guud ahaan dhammaantayo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ardaydaa yaryar qiimaha badan leh hortayda taagan, labada dugsi, Sheekh Yuusuf iyo iskuulka Aadan Dhamac, oo labadoodii maamulaba ay garab taagan yihiin, ardaydoodiina ay garab taagan yihiin. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ardaydeenna inay noqdaan qaar muwaadiniina oo dalkooga jecel oo mustaqbalka dalkooga qurxista oo wanaajista oo ka shaqeeya, oo muhiimaddu aynu carruurteenna barno ay leedahay waddaniyaddu iyo dalka in laga shaqeeyo, oo dalkaaga aad xashiishka ka gurtid ood dhismihiisa iyo horumarkiisaba ka shaqaysid. Waa shay aad iyo aad muhiima, mudnaan gaara ayay muujinaysaa. Saaka halkan waxayna garab taagan hooyadaa ilmaheedii yar ay nuujinaysay wadda. Ilmahaa yar mustaqbalka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa qof muwaadina oo dalkiisa qiimo gaara u leh. Sidaa daraaddeed, qof walowba ku barbaari ilmahaaga waddaniyadda iyo daljacaylka. Dalkan waynu ogeyn xaaladdii loo soo maray iyo duruufihii adkaa ee uu soo maray. Waxaynu nahay midhihii halganka. Halgankii haddaynu nahay dadkii inoo soo halgamay, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatulfardowsa ku casuumo intii dhimatay. Inta noolna Ilahay waxaynu uga baryaynaa caafimaad. Waxa weeyaan dariiq wanaagsan bay noo jeexeen, innaguna waxaynu doonaynaa inaynu halkaa ka sii wadno. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa hooyooyinka garabkayga taagan ee dalladaha kala duwan ee 15-ka dalladood ee degmada Gacanlibaax, maamulka degmada, guddida horumarinta degmada Gacanlibaax, waalidiinta kala duwan ee halkan iyaguna ku sugan ee carruurtooda la socda, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, halkan waxaynu iskugu nimi inaynu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda caasimadda oo bil kasta bisha aakhirkeeda khamiista ugu dambaysa loo asteeyey. Sannadku waa 12 bilood, waxaynu shaqaynaynaa 12 khamiisood weeyaan, wax saa u sii badan maaha. 12-kaa khamiisood aynu shaqaynayno waxaa weeyaan sannadku inaynu ka dhammayno wixii qashina ee adag. Farriintan u dirayo dadweynaha iyo shacabkana waxaan leeyahay, walaalayaal, qashinka innagaa samayna, innagu inaga dhashaa, qashinka aynu iska basrino oo dad basar leh oo nadiifa aynu noqonno. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: in Allaha yuxibbu altawaabiina wa yuxibbu almutatahhiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu jecel yahay Ilaahay kuwa towbadda badan, sidoo kale Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa isdaahiriya ee isnadiifiya. Nadaafaddu iimaankay ka mid tahay. Dad muslinaynu nahay, haddaynu muslimiin nahayna waxaynugu waajibaa inaynu ka shaqayno nadaafaddeenna. Waa sunnihii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, waa sunnahaynu doonayno inay nagaga daydaan ubadkeenna iyo guud ahaan shacabkeennuba. Waxaannu dareemaynaa 6dii bilood bisha muxuu ahaa Disembar ee soo socota ayaa 6 bilood inoogu buuxda haddii la idhaha. 6daa bilood waxaannu dareemaynaa isbeddel weyn oo aynu nadaafadda kor u qaadid weyn aynu ka samaynay. Waxaynu doonaynaa inaynu halkaa uga sii dhowaanno. Waxaynu doonaynaa magaalada Hargeysi inay noqoto magaalada ugu nadiifsan geeska Afrika iyo caalamkaba haddii Alla yidhaah. Magaaladeenna waynu gaadhi karnaa, ujeeddadaana waynu xaqiijin karaynaa. Waxaynu ku xaqiijinaynaa innagoo gacmaha isqabsannaa, innagoo isgarab istaagna, innagoo wax wada qabanna, innagoo der Ilaahay u shaqayno, hawshaa si der Ilaahaya uga wada shaqayna, waynu gaadhaynaa guusha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Degmada Gacan Libaaxna kaalin weyn ayay kaga jirtaa horumarka dawladda hoose, horumarka caasimadda. Baahiyaadka gaarkaa jira qaar la dhammaystiri kara maaha, ise maalinba in yaroo kooban baynu dhammaystiraynaa. Ardayda waynu iskuullada waynu ka shaqaynaynaa oo qorshaha waynoogu jirtaa, horena waannu uga shaqaynay oo iskuullo badan waxaa lagu sameeyey extension, in loo ballaadhiyey galaasyada. Waxay loo sameeyey.
Dayactirro fara badan. Sidaa daraaddeed iskuulka Aadan Dhamac ee sida gaarkaa u codsadayna waannu soo garab istaagaynaa, maamulka iyo macallimiintana waannu garab taagannahay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dalladahana xafiiskaannu ku qaabili doonnaa haddii Alla idhaa. Jasaakum Allahu khayr. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.